Salligaani 400 oo jeer baa akhrisan. Biliis waxaan ka codsanayaa inaad xafidaan, korka ka xafidaan, sida faatixada oo xafid salliga ku anfacaya. Dhiiri kasta iyo dhibaato kasta aad uga baxaysa. Indhahaada Ilaahay waa kuu soo celinaya, iftiinka Alla kuu kordhinaya. 100 sano haddaad gaartid, indhahaadu sida 20 jirka wax ugu arkaysa aad ugu arkaysaa insha Allahu tacaala. Inta cajaa'ib lagu arko Ilaahay dad indha beelay, indhala ah ta akhriyey, Ilahay indhihii ugu soo celiyay, xisaab ma lahan. Wuxuu yidhi waagaan bartay salligan laga soo bilaabo daawoba uma baahan buu yidhi. Markaan xanuunsada ama qofka xanuunsada saan ku daaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran beejka kan Badbaada Channel CF, kusoo dhowaada baraarujintani muhiimka. Walaalayaal, sidaad halkaan inooga barateen, waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaalo badan oo kala duwan oo anfacaya adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba, kuwaasoo Ilaahay ummaddiisa uu ugu gargaaray oo ku saabsan asraarta kala duwan ee aayaadka iyo adkaarta iyo awraadda kala duwan. Ilaahay baana ku mahadsan, Allahaasoo na waafajiyey oo na fahansiiyey, Allahaasoo noo fududeeyay inaan ku dhaqanno, waayo nolosheenna isbeddelka rasmiga halkaas ayay ka helaysaa. Halkani waxaa idinkugu sidaa idinkugu soo gudbinayaa qaabkan aada ugu sallinaysid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunada jirkaada, walow indha xanuun ha ahaadeen. Xitaa waxaa lagu ogaado, lagu tijaabiyo, Ilaahay manfaco ku keenay dad indhihii beelay oo indho dhacay ayaa Ilaahay indhihii ugu soo celiyey. Allahu akbar. Wuxuu ka mid yahay salligaani wardiyada awliyada Ilaahay iyo caarifiinta Rabbi, tijaabadiisana aan la xisaabin karin quruunta kala duwan lasoo maray. Macno saxa ayuuna ka turjumayaa. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan macnihiisu waa saas iyo waa saas. Nacam, waaba amba laftirkaygu sidaa aaminsanaa, laakiin waa marka macrifadu aysanna dhex degin, waa marka aynu wardiyada fahmin oo la fangelin oo aan ka angegnayn oo aan ka qalalnayn oo bannaanka ka fadhinay. Taa waxba ku dheeraan mayo, dhowr jeer waa ka hadlay. Salliga kan kusoo dhowaada, buuq iyo rafaad iyo mushkilinta xagga iska dhigtaan iyo shaki iyo walwal, salligan kusoo dhowaada. Salligaani 400 oo jeer baa akhrisan, 7 jeer waa akhrisan, 315 waa akhrisan, 2000 qofka akhriyay dee waa min asaabiqiina, dad hordha horreeye waaye. Salligan jirka xanuunka, mid macnawiya, mid xisiya, qalba angega, qalba xanuunka, wadna xanuunka, indha xanuunka, jir xanuunka, xanuunada ruuxigaaba ha sheegin baa iyaga laftirkooda daaqadu kala baxaya, xasadka, isha, sixirka iyo waxyaalaha lamidka, acmaasha shaytaan. Haddii aad 400 akhrisid fa ahlan wasahlan. Haddaad maalin kasta 100 akhrisid, salaada subax 100, casarka 100, maqribka ka horna 100, yacni wejiyo kala duwan baa ku tusaya, wejiyada kala duwan u fuli. Sharaxaad yar iyo fahan yar oo salligan ku saabsan intaanu kula wadaagin, kusoo dhowow salliga. Anoo kaa codsanaya inaad layg u samaysid salligan sida rasuulka Ilahi u gargaaraya. Kuwa wax ka sheegaya oo caayaya, ama muslimiin ha sheegteen ama gaala ha ahaadeen, waxay ka qaadayaan kuwa isku dayaya inay yacni suurad xumeeyaan ma jirto, ayaga unbaa taariikh xuma ku dhacaysa. Salligiisa marka badiya, sala Allahu calayhi wasalam. Sii sheergaree muuqaalkan, laygna u samee, commentigana kasoo dhiibaado rasuulka Ilaahay ku sallinaya Nebi Moxamed khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna u mahad celinaya. Salligu waxa weeye: Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. Waa intaas. Biliis waxaan ka codsanayaa inaad xafidaan, korka ka xafidaan. Ciddii hore u taqaana waa taqaana, cidda ilowdana waa xasuusinaya, ciddaan aqoon badanka dadkeena u badan yihiin hataan baraya. Barta walaalayaal, xafida, meel ku qoro keliya kuma dhahaya maanta. Xafid bilaahi calayka, dusha ka xafid. Faatixa ma ka habaabaysa sida salaada marka ku tukanaysa u taqaanid? Maya, sida faatixada oo xafid salliga, sida faatixada ku anfacaya, dhiiri kasta iyo dhibaato kasta aad uga baxaysa, ummaddana waad ku anfacaysa, waad ku akhrinaysa, waad ku shaafinaysa. Sidaas u akhri faatixada. Intaad soo xafidaan oo qof walba soo xafido, fariin ha igu soo celiyo masajirka iyo WhatsAppka, ha yiraahdo waa xafiday, faa'iidadaasa Ilahay igu siiyo, dushaan ka haya, alxamdu lilaah. Xafid, fiig baanu igu soo celiyo insha Allahu tacaala. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahu ku salli salligeen sayidkeena Muxamed. Nebi Maxamed muxuu ahaa marka? Ay kuwa doqomada ah ama muslimiinha ku dhex jiraan ha sheegteen ama gaalada kala ahaadee, doqomada aan cilmi iyo caqli toona lahayn oo bini aadankana ay ku yar yihiin, doqomadaas.
Naadirka ay caayayaan nebigaas waa kee? Kee waay? Dadku caayi jiray ma dadku xaman jiray? Maya, kee waay? Tibi alquluub wa dawaa'iha. Quluubtu daawo u ahaa Nebi Maxamed. Markaasaa ugu sallisa, wallahi qalbigu waa degaya, alxamdulilah. Daawo u ahaa qalbiga. Markaad ku sallidid baa qalbiga dunuubta ka tirmaysaa, qalbigaa lagu jilciyaa. Siiradiisii markaad akhrisid, sabirkiisii markaad akhrisid, noloshiisii markaad akhrisid, cilmi iyo macrifo iyo tawaaduc iyo qalbi jileec iyo qalbi naxariisa kuu siyaadaysa. Waa tibi alquluub wa dawaa'iha sala allahu calayhi wasalam. Wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha. Nebi Maxamedna jirka caafimaad iyo shifaa buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, lianna asagaana baray dariiqada lagu caafimaado. Sababtiisa, salligiisa sababtiisa caafimaad ku helaynaa sala allahu calayhi wasalam. Xisaabna ma lahanba muslimiinta Ilaahay ku shaafiyey salliga nebiga xanuuna kuwa ugu cabqariisanaa, ugu khatarsanaa dhakhaatiirta dunida ay ka quusteen. Aad baan uga xumahay inaad xanuun la walwashid. Xaq baad u leedahay, laakiin aad la walwashid, laakiin adoo salliga rasuulka Ilaah haysta, aayaadka Ilaah iyo dikriga haysta, aamin, yaqiin, saasaa laakiin muhiima. Tibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha wa nuuri alabsaari waalbasaa'iri wa diyaa'iha. Aragtida indhaha nuur buu u yahay, oo qalbiga nuur buu u yahay, oo iftiin buu u yahay. Yaa indhaha noo kala furay? Jahli baa lagu sukanaa. Geedahay caabudayaan, wayna cunayaan Quraysh. Aan muslimiinta had ee maanta ku salinaysa rasuulka Ilaah aaminsanaa, yacni Nebi Maxamed uusu jiri lahayn, ma jannaan geli lahayn? Waa maya. Ilahay baa noo soo dirtay, waddadiisa janno lagu helaa. Cidda salligiisa ka leexato, waddadiisa ka leexato, jannada waddadeedu ka leex. Marka waa nuurkii qalbiga iyo yacni indhaha. Allahu akbar. Wa quuti alarwaaxi wa ghidaa'iha. Ruuxda iyo naftana caafimaad iyo quud iyo nolol iyo nafaqa ayuu salliga nebigu yahay sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saa ugu salli Nebi Maxamed. 400 haddaad akhrisatid waad caafimaadaysaa. 315 haddaad akhrisatid, xanuun wadna xanuunka iyo wadnaha aad ka sheeganayso dhan waa baxaya. Indhahaada Ilahay waa kuu soo celinaya, iftiinka Alla kuu kordhinaya. 100 sano haddaad gaartid, indhahaadu sida 20 jirka wax ugu arkaysaa aad ugu arkaysaa insha allahu tacaala. 7 jeer haddaad biyo ku akhrisatid oo qofkaada xanuunsan siisid ama aad uga cadaabtid, cajaa'ib iyo saameyn baad ka arkaysaa. Inta cajaa'ib lagu arko Ilaahay dad indha beelay, indhala ah inta akhriyey, Ilahay indhii ugu soo celiyey, xisaab ma lahan. Caalimkii la oran jiray faqiiha ahaa ee ahlu cilmiga ahaa, Wahba Zuxayli, caalim weyn buu ahaa. Reeshaan buu ahaa, Suuriya, marka dambe Sacuudi ku dhintay. Caalim weyn buu ahaa. Kutubtiisa maktabad aysan oolin ma jirto. Firaqa adduunka iyo madaahibta islaamka kala duwan kutubtiisa maktabad iyo bookshop aysan oolin ma jirto. Iska daa kuwa muslimiinta, jaamacadaha dunida buugaagtooda iyo bookshopkooda buugaagtiisa waa yaallaan, lianna luqadaha lagu turjumay kala duwan, English, Faransiis, waxaas oo dhan. Wuxuu leeyahay kitaab uga warramaya qaanuunka dawliga ah iyo shareecada. Wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Alfiqu Alislaami wa Adilatuhu, kitaab Usratulmuslima, qoyska muslimka kaga warramay, mujallaad dhowr iyo toban haduusan 20 gaari buu leeyahay. Caalim weyn buu ahaa, Ilaahay u naxariistay, u dhintay. Waxaa la weydiiyey, salligan ma lagu caafimaad ah? Nacam buu yidhi. Waxaa ii sheegay oo i baray Haashim Alkhatiib. Wuxuu yidhi, waagaan bartay salligan laga soo bilaabo daawoba uma baahan buu yidhi. Markaan xanuunsada ama qofka xanuunsadaasaan ku daaweeya. Ahlu cilmiga kale ee caarifiinta ay salliga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam akhrisan jiray xisaab ma laha. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed tibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha wa nuuri alabsaari waalbasaa'iri wa diyaa'iha wa quuti alarwaaxi wa ghidaa'iha wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido. Ilaahay inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado. Horey u socda. Baaraka allahu fiikum.